Jira madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka inay ishaayaan. Saakay hadal aan horay idinkugu sheegay, adiguna aad taqaano, ayaan kula wadaagayaa. Ee bal muuqaalkan ila daawada, hana degdegin saakay. Degdegu waa camal shaydaan. Ee muuqaalka daawasho wacan.
War labadii nin hala kala gaadho, waa Firdhiye iyo abwaankii. Firdhiye iyo abwaankii hala kala gaadho. Islaam haddaad tihiin hala kala gaadho, wixii kaaga dhow kala gaadha. Nimankii mariyo dhiiga inay kala furtaan bay halis isugu jiraan. Khilaafkoodii xadhkuhu goostay, karkaaraduu dhaafay, in wax laga qaban karo ayuu dhaafay. Arrintaasaa isdul taaganaaye, fogeeya, wardaaqadaa uga tuura, meel dheer gaadhsiiya. War baynu kala qaadanana, xog baynu kala qaadananaaye. Waa ninkii Firdhiye ahaa iyo ninkii ku xigay fanaan aan hagaajinno, abwaankii aan hagaajinno. Khilaaf xun baa ka dhex dhashay, arrintu meel xun bay maraysaa, baraka male bay dhalaysaa. Arrintaas waxay ka bilaabatay, khilaafkaas wuxuu ka bilaabmay ninkii Firdhiya wuxuu yidhi: "War dee anigu caleemasaar baan sugayaaye, ilaa adigu waxba sugi maysid ee Cabdirashiido waxaad samaysaa Sanaagna doon, dadkii reer Sanaagna doon, ama reer Maakhir doon, ama Warsangeli doon, gobolkii Sanaagna doon oo wax dhaqdhaqaaji oo gobolkii aad Laascaanood ha fadhiine." Madaxweyne ku-xigeen, ila mas-uuliyad baa ku saarane, waxbaynu isku darsannaye. Aniga hadda gobolkaygii xasiloon darro kama bay jirto, khilaafaad siyaasadeed waa jira, laakiin deegaano maqan ma jiraan, inaan rabo dooni maayo. Faledhi aliya baa iga maqan buu yidhi, iyo meesha maxay ahayd, xalaalagu dhal ayaa iga maqan meel intaan insha Allah calamasaarkan aan kala tuurayaa buu yidhi. Laakiin adigu de adeer 50-50 baad qaadateene, Cabdirashiidow, gobolkii Sanaagna fara laguma hayo, gacan laguma hayo, hal tuulo lagama hayo buu yidhi, hal tuulo niyow doon. Halkaasuu ka soo booday ninkii Cabdirashiid ahaa, wuxuu yidhi: "Niyow Dhulbahanta dowladnimada idinku cusub, dowlad fahmi maysaan, dowlad ma fahmaysaan," buu yidhi. "Joojiya degdega, joojiya degdega. Calamasarkan aad argacalay nin walba haddaad adigu calamasar sugaysa, anna waa sugayaa," buu yidhi. "Laba ninoo la doorta baynu nahay, 50-50 baa la yidhaahdaa, nin walba 50-50 buu ku yidhi. Ha degdega joojiya. Sanaag iyo arrimaha hadda lagu degdegi maayo, shaqooyin kalaa ka horreeya. Waa inaan xaggan xoogga saarnaa, Xamar saarnaa, siyaasadaha Xamar saarnaa, doorashooyinka Xamar ee 2026 waa inaan saarnaa. Joojiya buu yidhi, orodka joojiya, fudeedka joojiya, waa fudeed beentiine. Waxaan anaa aqaanaa, intaasaan Puntland baan ka soo shaqeeyey, gobolka Sanaag qaab baan ku dhaqmi jirnay, anaa aqaanaa qaabka gobol Sanaag loola dhaqmo. Orod looma baahna. War wuxuu yidhi: "Wasaaraddii arrimaha gudaha aad qaatay, tii amnigana aad qaatay, dhammaantood xorayn bay ka hadlayaan. Dhammaantood wasaaradahaas waxay ka hadlayaan xorayn. Tor deegaanadii ku soo xoray, oray ciidamaniyo dood." Marba nin baa loo daayey, ninba marba meegiisa qaatay. Aakhirkii wuxuu yidhi: "Waryaahe, awlba meeshan yare waqooyi barye labadeenna lainoo dhiibaye, aniguna aan ninkana ila shaqaynaya aan idhi, waa nimankaa reer Maakhir baa duulin jiray, bahasha cirkaa samadaa duuli jiray, kaamirooyinkii waa la demiyey, dhaqdhaqaaqa ma leh, maqaaxidu waxa weeyaan waa inay dantay ku sugan tahay. Nin anuu ku fahmi maaye," buu yidhi, "haddaad gobolkii doonayn, nin baa noo kaa keenay la yidhaahdo Tima Cadde ayaa ku keenay, iyo niman kaloo maarida la socda ayaa ii kaa keenoo yidhi ninkanaa balaaya ka dhacdayoo waa suldaankiioo isagaa Suldaan Siciid Cabdisalaan isagaa inoo keenaya Cumar iyo Dubays iyo waxa weeyaan shanta ima balbalagsato cawra male Cismaan Ibraahim.
Jawaab buuxda ayaan kaa siinayaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ma ishaayaan mise qorshihii aan horay kuugu sheegay ayaa jira oo qaabkii wax loo kala furfuri lahaay ayaa la raadinayaa? Bal marka hore waa u soo laabanayaa ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaay oo horay u beeniyey hadalkii madaxweynaha oo ahaay ciidamo dowladda federaalka ah ay leedahay ayaa Puntland jooga, ayaa xalay dhulku la wareegay markii uu maqlay ciidamo dowladda federaalka ah ay mushaar siiday. Ciidamadii PMPF Ee joogay Puntland dowladda federaalka ah ayaa la wareegtay. Ciidamada Gorgorna awalay ahaayeen ciidamo federaal. Odaga horta xalay dhulkaa la wareegay, jiira angole ayuu gala odaga. Horta halistiisa ayuu ku jiraa, asigana waan kula wadaagayaa xaaladiisu meesha ay marayso. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa maamulka Waqooyi Bari iyo xaaladda ka jirta. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, muuqaalkani hadduu ku soo gaaro, waa codsi walaalnimo, isi share garay, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhe, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreyn. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh war u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa muuqaalka aad soo daawateen, wuxuu sheegaayey oo weliba si qoto dheer, muuqaalka waan ka soo kala tegey, oo u faahfaahinayey dagaal ka dhexeeya Firdhiye iyo abwaanka. Horta waxaas waa waxba kama jiraan, waa been iyo brobagando, laakiin wax la yidhaahdo ayaa yaalla meesha. Laakiin raggan waa la soo adeegsaday, lacag baa la siiyey, waxay u shaqaynayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ku heshiiyey rag Facebookaro iyo YouTubero ah in la isku daro arrinta qalalaasaha maamulka Waqooyi Bari ay duuliyaan, ay baalal u yeelaan. Horta barnaamijkaa kaasuu ka turjumaya, shaqana ma bilaaban. Soomaalidu waxay tidhaahdaa run sheega ee mid cunanta sheeg. Waa been iyo brobagando. Abwaan iyo Firdhiye isqabsaday ma jiraan. Ummadda yaan la barhabaabinin, ummadda yaan been loo sheegin. Labadaa nin way wada shaqaynayaan, shaqana lama gaadhin oo caleemasaarkii ma dhicin, laakiin meesh waxaa la rabaa in la isku diro, abwaanka laga dhaadhacsiiyo inuu Firdhiya weerar ku yahay, abwaanku lacag loo soo bandhigo, is yidhaahdo war meeshaa yow weeraraaba lagu yahay, lacagtaada caynso, in abwaanku is yidhaahdo ayaa la rabaa. Danta laga leeya o dhan waa taasaa. Laakiin labadaas nin shaqaba lama gaarin, caleemasaarkii ma dhicin, caleemasaarkay wada sugayaan, wixii shaqaana way ka dambeeyaan. Ninkuna ninka hadlaayeyna waa ninkii lahay Ceerigaabaana loo kaga adkaado. Aan runta isku sheegno. Qodobkaa waa ka sii soconayaa. Marka waxaan aadayaa ninka la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni. Odag horta inuu kooma galo oo isbitaal la geeyo oo xaaladiisu xumaato ayuu halis ugu jiraa. Odayga asigoo taagan wax ciidamo la yidhaahdo oo federaala ma jiraan oo xaqiraaya wixii ciidamo milatariya oo Puntland joogaa mushaar loo qeybsha xala. Adduunkan waa la tusay inay ciidamo federaale ay joogaan Puntland. Odayga sokortaa ku kacday, dhay, xaaladdaa ku xumaatay, jadwalkaa ku go'ay, waa ku miirantaniyo. Waxay noqotay aan iga qariya isbitaal in loola orday gaari tagta. Odayga xalay kaniini laq, musqusha usii orod, xalay xaalad aan caadihayn u galay. Bal waa arkaynaa faahfaahin dheeraad ah iyo xog cusubna waan idinkaga keenayaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.